Taabagalka horumarka hirgalay ee ciyaaraha gobolka Togdheer waa mid maalinba maalinta ka dambaysa kor u sii kacaya. Garoonka kubadda cagta Alamsey Stadium waxaa galabnimadii shalay ciyaar xiisa badani ku dhex martay naadiyada Caafi iyo naadiga Dowladda Hoose ee Burco. Ciyaartan oo ahayd fiinalka koobka loogu magacdaray Halkaraan Cup, oo qabanqaabadeeda iyo hirgalka koobkani juhdi badan uu geliyey sidii uu u qabsoomi lahaa Maxamed Cabdi Samad, oo ah wiil dhallinyaraa kana tirsan naadiga akhriska iyo qoraalka Halkaraan iyo maamulka wasaaradda ciyaaraha gobolka Togdheer. Waxaana garoonka soo buuxdhaafiyey kumanaan taageerayaala oo u soo daawasho tegay qabsoomidda fiinalkani xiisaha badan. Maxamed Cabdi Samed, hirgeliyaha koobkani, ayaa faahfaahin dheeriya ka bixiyey.
Waxaan ugu talagalnay isdhexgalka dhallinyarada iyo isbarashadooda, iyo in sidoo kale kubadda iyo gobolka Togdheer kor loo soo qaado, oo in dhaweyta aynu arkayna inaanay meeqaamkeeda joogin. Runtii koobkan wuu socon doonaa, intan waa ibafurkii weeyaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaynu aragno maanta kubad fiican oo gobolkii Togdheer lagu ciyaarayo. Jaamacadda Alfa ayaa iyaduna qayb ka ah iga taageeray, aad iyo aad iyagana ugu mahad celinayaa.
Macalimiinta labada kooxood ee Caafi iyo Dowladda Hoose ayaa iyaguna telefishinka Eryal uga waramay isbeddelka horumarineed iyo ifaafaalaha cusub ee kubadda cagta gobolka Togdheer.
Kolley labada kooxood waxay ciyaarayaan kubad fiican oo bilaa ficila, bilaa dagaala. Kolley waxaan u mahad celinayaa kale xagga ururka Halkaraan oo ah qalin qoraalka. Haddii la helo ilaa saddex urur oo kale ama afar shirkadood oo kale sida Halkaraan u shaqeeya, kubadda gobolka way horumari lahayd. Insha Allah waxaan rajeynaya in kubadda gobolka soo celino.
Koobku dee waa isdhexgalka bulshada, aad iyo aad bay u fiican tahay in dhalinyar la madadaaliyo. Waa aragtaan tarabuudka, dadkaasu dee wuxun bay ahaan lahayn dad dee suuqa dhex maraya. Qoladan Halkaraanna aad iyo aad baan uga mahad celinaya. Inta iyadu haddii qurba joogteedu iyaguna maxay tahay aad noo soo taageera noqotaba, rajo weyn baanu leenahay haddaan nahay gobolka Togdheer.
Hogaamiyayaasha labada kooxood ayaa iyaguna aada u soo dhoweynaya koobkani, waxaanu mid waliba u arkaa mid kor u qaadaya sumcadda gobolka Togdheer.
Kulanka maanta waa kulan xamaasadiisa gaarkaa wata, waa ciyaar kooba. Waxaan isku soo baxnay kooxda Caafi. Kolley si wanaagsan baa socotaa, ciyaar qurux badan baa socotaa. Rajayna insha Allah inaan guuleysan aniga kooxdeedu. Wallaahi runaantii waxaan gelaysa rajo wanaagsan markay taarabuunkaygii, gobolkaygii iyo saxaafadeydii iyo ururadeydii ay wada shaqeeyaan. Runaantii rajo fiican baan gelaysa, insha Allah waxaan rajeynaya inaan sumcaddii kusoo celino gobolka lahaa.
Waan u mahad celinayaa inamada koobkan aan ka qaadnay naadiga Xidigaha. Insha Allah isudwahana waxaan u rajaynayaa shaqadan uu qabtay shaqo ka ballaaran inuu soo qabto. Ururkana aad iyo aad Halkaraan aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya. Anna maanta waan faraxsanahay insha Allah, sababtoo koobkii baan ku guulaystay.
Gudoomiyaha naadiga akhriska iyo qoraalka Halkaraan iyo dhalinyarada inta badan ka faalloota kubadda cagta ayaa u arka horumarka taabagalka ee kubadda cagta Burco mid ifaafaalo horumarineed kusii tallaabsanaya.
Tartankan maanta saddexda casho ee hore soo socday ee maanta gebagabadiisi aynu joogno ee lixda kooxood ay ku tartameen, labadii kooxood u dambeeyeyna maanta runtii ay finalkii wada ciyaarayaan, wuxuu ka mid yahay runtii dadaalada aan ugu jirno isdhexgalka dhalinyarada iyo dhalinyarada Burco sidii ay u noqon lahaayeen ee kuwa unita oo gacmaha is haysta.
Waxaa ku yimi kobac baaxad leh oo ballaadhan runtii markaan la xaqirayn horumarka ciyaaraha gobolka Togdheer oon ka wada dhaarigsannahay sanadihii ugu dambeeyey uu gaab ku jiray. Xilligan waxaa la helayaa dhalinyaro fara badan oo u helan ciyaaraha.
Rajadii dhalinyarta shacabka gobolka Togdheer, waxaan u mahadnaqaynaa cid kasta oo qabanqaabisay. Waxaa la yidhi qofka aan ummadda Ilaahay abuurtay u mahadnaqin, Ilaahayna u mahadnaqo subxana wa tacaala. Cid kasta oo qabanqaabadeedan lug ku lahayd waanu u mahadnaqaynaa.
Waan jeclaa intii magacayga dub garoonka u soo galay, macnaha muddo 6 bilood ahayd. Marka koobkii koowaad aanu qaadno intaanu safarno, kuwa kalena saaya sidii si ka fiican baan u dadaalna inay u qaadaan.
Waxaan halkan uga hambalyanayaa kooxdeedii berigii hore aan u ciyaari jiray, Caafi, oo maanta guul weyn gaadhay. Ayaan leeyahay guul wanaagsan, halkaana ka sii wada. Waxaan rajaynayaa magaca Caafina inaad sumcaddiisa aad hayn kartaan, aana u qalantaan.
Taliyaha saldhigga Aadan Saleebaan, Taliya Faarax Cismaan Xuseen, oo ka mid ah ciidanka inta badan u heelan ammaanka garoonka Alamsey, ayaa ku dhiirigeliyey dhalinyarada gobolka Togdheer in ay sii wadaan dadaalka ay ugu jiraan kubadda cagta gobolka Togdheer.
Ciidanka ammaanka oo aan hogaaminayo anigu aan saldhiggan soonkan xukumo aan taliyo ka ahay Aadan Saleebaan, ciyaartaasi wax ku dhammaatay hal gool oo ay ku raacday guushu tiinka Caafi. Markaa tiinkaana waxaan leeyahay hambaliyo. Tiinka kalena wuxuu ahaa tiin khatara oo runtii aad iyo aad iyo aad ciyaartiisu u adkayd.
Isuduwaha wasaaradda ciyaaraha gobolka Togdheer, Kayse Yuusuf Cilmi, ayaa tilmaamay in ay wax badan qabteen, qorshayaasha wasaaradda ciyaarahana ay ugu jiraan sidii loo sii laba jibaari lahaa ciyaaraha gobolka Togdheer.
Magaciyo maamuus ma aha maanta ma kala lahaa Reer reer iyo hebel iyo hebel ma kala lahaa. Dhallinyaradii waa isku mid, waana isku duuban yihiin. Waa gobolkii Togdheer, waa walaalihii Togdheer. Meel kasta waxaan u sheegayaa qurbajooga iyo qaranka Somaliland, meel kasta gobolka Togdheer aad joogtaan, in maanta gobolkii Togdheer walaalaha Togdheer yahay. Waxaan idin sheegayaa oo idinka codsanayaa in dhallinyarada gobolka Togdheer aad dhiiri gelisaan.
Ugu dambayn waxay guushu halkaasi ku raacday naadiga ku ciyaarayay magaca wasaaradda caafimaadka ee Caafi.
Maxamed Xasan Diiriye, Maxamed Jookar, telefishinka caalamiga Ariel TV, magaalada Burco.